Ajaanibtan soo dhex galaya ummadda Soomaalida oo jirkoodii tusaya iyakooda tattoo midhana oo gabdhahoy ku dhedhegaya, wax xushooda iyo qabiil iyo reerna laheenba, oo sidaas awgeed damiirkii ummadda Soomaalida dhulka la jiidaya, gabdhihii ceebeynaya, ilaan asal raac ma laha.
Kuwii hore kanaa ka daran. Tattoo lagu daray khamiis, masaajid salaad lagu tukanayo, heesna lasii kor saaray. Waa muuqaalkii yaabka ka dhaliyay Soomaalida, keentayna in ninkaani lagu baraarugo, baaritaanna lagu sameeyo.
Waxaa soo badanaya dadka ajaaniibta ah ee dalkeena kusoo qaadanaya mashruucyada iyo lacaga fara badan si ay waddankeena ugu dhex abuuraan dhaqamo aan annaga weligeen arkin iyo diin gaala. Waxaa weli soo baxayo warar cusub oo sheegaya ninkan wuxuu yahay. Waxaa ku wadaa update kale oo ninkan ku saabsan. Muuqaalka like saar. Muuqaalka inaan like saarto aad iyo aad aan ugu baahannahay haddii aan nahay dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan baaritaan ku wadnaa wiilkan oo aad in badan ku aragteen social mediaha asagoo dadka caawinayo. Caawimaadaas ma wax baa ku hoos duugan oo wax baa nagula hoos qarinayaa, mise daacad ayay ka tahay? Adiga commentiga waa ra'yigaada. Xaaladda hadda jirta ma taagno xaalad qabiil iyo kan waa qabiilkaas, kan waa qabiilkaas ma taagno, ee waxay taagan tahay Soomaalinimo iyo inaan difaacano dhalinyara dalkeenna. Dalkeenna maanta cid u maqan ma lahan, annaga le u maqan. Aan usoo laabana barnaamijkeenna. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Bariyow. Sida hore in kugu sheegaba, wiilkan waa wiil ajanabi ah oo Soomaali ma ahan. Shaqada uu qabto hore aan kugu sheegay oo waxaa waayo in gabdhaha Soomaaliyeed uu sharaftooda ku ciyaaro. Ila daawo muuqaalkan.
Ajaanibtan soo dhex galaya ummadda Soomaalida oo jirkoodii tusaya iyakooda tattoo midhana oo gabdhahoy ku
Waa fanaanadeena caanka ah. Ila daawo muuqaalkan kale. Waa gabar kale Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu joogaa Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Xalane waa meesha keliya ee laga soo weerara bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo wata barnaamij qaas ah wuxuu yimaadaa xaradaas. Xaradaas ayuu ka wataa ciidan, kadibna barnaamijkiisii ayuu hergeliyaa. Wiilkan wuxuu joogaa xaradaas, wuxuuna u shaqeeyaa hay'ad la yidhaahda European Union dhanka qoomuluudnimada, oo waddanka wuxuu u yimid inuu faafiyo dhaqankan xun. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tashteen oona baaritaan ku hayaan wiilkan. Waxaa soo caddaatay inuusan keligiis ahayn. Ila daawo muuqaalkan. Waa mid ka mid ah odayaasha magaalada Muqdisho oo ka hadlaya xaaladda ka jirta waddankeena, waana xaqiiq sax ah.
Haddadan aan kula hadlaa, Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyeeda lagu xoogaa, okay?
Loo xoogaa.
Ilmo Soomaaliyeed aanan 15 sano gaarin, dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashruuc.
Maalmahan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed oo isku xiran ayaa waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan qof kastoo ajanabi ah oo dalkeena u imaada si qaldan. Wiilkan waxaa ku socday baaritaan, waa la baaray, wax allaala wuxuu qabtana waa lasoo ogaaday. Hadda ma joogo, wuxuu ku maqan yahay magaalada Addis Ababa, laakiin waa la sugayaa. Maalmo kadib wuxuu kusoo laaban rabaa dalka, khaasatan xarada uu ku nool yahay. Warbixinta ay dhalinyartan soo qoreen, dhalinyartan waa dhalinyar aan ogoleen in wejigooda bannaanka la keeno ama la aqoonsado, waayo waa rag qabanayo shaqooyin aad iyo aad u culus ama shaqo riski ah oo noloshooda dhibaato u keeni karta. Then waxay yidhaahdeen, annaga wejigeenna ma soo bandhigayno, laakiin waxaa diyaar u nahay in aan xog kasta niila wadaagno oo ku saabsan dadka ajaaniibta ah ee dalkeena u imaadaya inay fuliyaan barnaamijyo qaas ah. Wiilkan dhalinyaradaas waxay ka keeneen xog, xogtaasoo ah in uu waddanka u joogo laba shaqo. Mid waa inuu dadka caawiyo si uu dadka qulubtooda usoo jiito. Midda labaadna waa in uu faafiyo dhaqan uu asaga wata ay usoo dhiibeen dad gaala ah. Shaqada uu qabto oo Xalana ka qabto waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed iyo wuxuu u dhexeeyaa xaradaas. Wuxuu u xil saaran yahay inuu gabdhaha ka soo wada magaalada Muqdisho gudaheeda meel kasta oo ay joogaan, kadibna uu geeya xaradaas sidii xoolo xaraash oo kale. Maanta ani haddii ugu dhicin, waxay ku dhacaysaa wiil kale oo Soomaaliyeed walaashiis. Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon in dadka noocaas ah aan la dagaalano. Sidee ula dagaalamaynaa? Haddii aan awood waayno oon awood ku kari waayno, afkeena ayaan kula dagaalamaynaa. Waa baarnay Ninkan waxaa lasoo ogaaday inuu shaqadaas qabto, inuu dumarka Soomaaliyeed sharaftooda ku ciyaaro, inuu dumarka Soomaaliyeed uu kala gado. Shaqada uu qabtana waa intaa. Wuxuu u dhexeeyaa oo keliya xaradaas iyo gabdhaha. Gabadha wuxuu ugu imaanayaa magaalada, wuu kaxaynayaa, gaari buruuf wataa, wuxuu geynayaa xaradaas. Warar kale ayaa jiro, inkastoo dee aysan inay sax tahay in kale aan la kala ogeyn. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu wataa lacago fara badan uu ka soo qaaday hay'addan la yidhahdo European Unionka. Lacagahaas wuxuu ka fangareeyaa ama uu u adeegsadaa in uu dhaqanka Soomaaliyeed bedelo. Lacagaha ayaga ah oo uu wato wuxuu u talagalay in uu dadka kusoo jiito. Saa ogtihiin, waxaa la xiray isbuucan soo dhaafaynay Ashraf oo ahaa wiil TikToka caanka ahaa. Ashraf iyo wiilkan waxaa ka dhexeeyo connection ama xiriir, way is yaqaanaan, laakiin muuqaalo isma duubaan baa la yidhi. Dadka Ashraf way ku kacsan yihiin oo asaga waxay arkeen inuu muuqaalo anshaxumo ah soo duubo, laakiin yarkan wuu isqariyaa, wuxuuna isku qariyaa sawir ah in uu yahay samafale, laakiin shaqadiisa saxda ah markaa ogaatid ma aaminaysid. Waxaa la yidhi Ashraf lacagtu isticmaali jiray oo dee la dhihi jiray ninka lacagta xagu ka keenayaa, meesha keliya uu ka soo qaado waxay ahayd yarkan Baariyo la dhaho. Baariyo aniga hal baan ku aaminay markii la yidhi shaqadiisa waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed ayuu xaradaas geeyaa. Markii la yidhi hal baan ku aaminay. Waxaan ku aaminay waxaa waaye, waxaa jira gabdho caan ah oo uu sawiraan la soo galay, muuqaalo la soo duubay. Gabdhaha caanka inta badan sidaa ku heshay way adag tahay, waa inaa usoo marta process saa hore in kugu sheegay. Yarkan muus iswaayanbo because waa nin lacag watay, lacagtiisii isticmaalay, qof alaala qof ka hor maa uu siinayaa. Maanta marka diyaar annaga uma nihin in lacag darteed aan u bedelna dhaqankeenna oo gabdhaheenna sharaftooda loogu ciyaara. Ninkan xaafadaha magaalada uu gabdhaha kasoo wada ayuu xaradaas geeyaa. Wuxuu u geeyana wax kale ma ahan, just inuu ka samaysto siduu rabo, waayo asaga wuxuu ku nool yahay xaradaas. Wuxuu gabdhaha u geeyanayana wax kale ma ahan, waa dhalinyaro asaga saaxiibadiis ah oo ajaaniib ah. Annaga marka haddii maanta waddankeena gudihiisa, magaala madaxdeennii, waxaa lagu sameynayo oo fiqsigaas iyo xumaantaas ay ka socoto, sanadka markuu gaaro 2027 ama 2030 waddankeena suu noqon doonaa? Xamar sidee noqon doontaa? Xamar sidee noqon doontaa? Taas ma isweydiiso. Marka waxa aan xogtan usoo aruurinayo, barnaamijkan ninkan aga diyaarinayo, wax kale ma ahan, just waxaa waayo waxaan rabaa inaa ila fahantaan hal point, halkaa pointigoo ah in ajaaniibta wadaan dhaqamada xun ee waddankeena kusoo badanayaan. Annagana haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed aanan waxaas u joodinoo ay noo caddahay bese kan annaga nala dhashay. Annaga maanta waxaan la dagaalamayno oon qabiilka ku caynayno oon la xifaaltamayno waa kuwa annaga nala dhashay oo aan isku qabiilka nahay oo Soomaali isku nahay. Laakiin ma ogid in dad ajaaniib ah ay naga faa'iidaysanayaan. Dadka ajaaniibta ah sidee noogu faa'iidaysanayaan? Waxay imaanayaan dalkeena ayagoo wata shaati inayna caawinayaan. Shaatiga wataan, dhegeysiya, waa inayna caawinayaan oo ay yihiin samafalayaal. Markii qulubteena ay la wareegaan, waxay wadaan fariin, fariintaasoo ah in ay faafiyaan qoomuluudnimo. Qoomuluudnimadana si kale laguma faafiyo, qofka maankiisa uu yaryahay ayaa waxaa lagu qaldaa nolol qurux badan, lacago. Dadkaas lacagahay wataan lacago aa madaxa galaya maaha, waddankiina dhan lagu gadan karaa. Annaga marka waxaan ku mashquulnay oo keliya ree hebel iyo ree hebel, laakiin uma joodno dadkan caddaanka ah lacag kusoo qaatay inay burburiyaan waddankeenna. Ma waddankeenna wuu burbursan yahay, ma xumid, ma xumo, waddankeenna wuu burbursan yahay. Maanta dowlad ma haysano, taas sax waayo, laakiin dhaqan ahaan, diin ahaan, at least waa roonnahay.
Marka si u fiirisa, waa roonahay oo waxaa nahay, haddii maanta loo fiiriyo wadamada kale, waddanka ugu muslimiinta badan. 90% muslimiin ayaa nahay. Laakiin haddii maanta annaga sidaan iskugu mashquulsannahay oo annaga dhexdeena aan u xifaaltamayna aan usii xifaaltanno, beri ka maalin waxaa dhacayso in dhaqamadaas xun ee annaga dhexdeenna kusii bataan. Maanta gabdhaheenna ayaa la kala gadanayaa. Maanta gabdhaha annaga nala dhashay ayaa la kala gadanayaa. Waxaa lagu kala gadanayaa isla magaaladii caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Cid ka hadlaysa ma lahan. Qofkii ka hadlana waxaa la leeyahay, adiga amaa lagu xidhaa, adiga amaa lagu dilaa. War dhalinyara, fadhiga aan ka kacno. Dadkan ajaaniibta ee waddankeena sidaa u galaaya, annaga askar waddankan cid nala lama lahan. Aan ka dhidhina, aan ka qaylinna, aan ka dagaalanna. Af iyo adinkii aad ku difaaci karta waddankaaga, dhaqan xumadan aan ka difaacno. In dad qoomuluud ah maalin kasta waddankeena sida raba ay ka samaystaan. Haddaan joogi lahayn waddamo kale, wax bay ahaan leedahay, waxaan dhihi lahayn waddankan anaga ma lihino, waxaan ku nahay ajanabi. Laakiin waa magaalada Muqdisho wax maanta dadka khaniisiinta ay ku nool yihiin, dadka faafinayo dhaqankaas ay ku nool yihiin oo sida ay rabaan ugu dhex soconayaan. Adiga marka waxaa soo taagan tahay, kan waa ree hebel, kan waa ree hebel. Marka waxba hadlayaan inku daalin. Ninkaas shaxdiisa waa sidaa. Wuxuu waddanka u yimaadeen wax kale maahan, just inuu wuxuu rabaa uu dhaqankeena dooriyo. Adi ayaa diidi kara, adi ayaana ogolaan kara. Ani waa diiday. Dhalinyaro, aan kacno. Waa walaalka Cadnaan Yare. Muuqaalka like saar, channelkan hadduu subscribe kugu hayn subscribe saaro, soo update badan kugu soo dhaco. Waa inoo mar kale.